Hiliblayaasha ka ganacsada hilibka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa mudaharaad ka muujiyey kaawaanka qaliinka hilibka ee Maandeeq, kadib markii dhowaan ay kaga tashadeen xukuumadda iyo shirkadda Maandeeq ee kaawaanka hilibka ee magaalada Hargeysa in cashuur yar oo fudud lagu kordhiyo qaliinka neefafka xoolaha ee kala duwan sida lo'da, adhiga iyo geela intaba. Waxaa iyaguna jawaab ka bixiyey shirkadda kaawaanka hilibka ee Maandeeq, kuwaasi oo ku tilmaamay in cabashadaasi aanay ahayn mid iyaga xaggooga ka timi, balse ay cidda mas-uuliyadi ka saaran tahay kordhin cashuureed ay tahay xukuumadda, balse aanay ahayn shirkaddu mid iyadu iska soo yabyabatay islamarkaana go'aan ku gaadhay kordhinta cashuurtan. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo ku kuurgelaya arrintaasi ayaa waxa uu kormeer ku tegey sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi ay ku sugnaayeen ganacsato kala gedisan oo ka ganacsada qalista hilibka xoolaha, kuwaasi oo ay kaga hadleen dareenkooda cabasho.
Wixii ilaa imaka ilaa xalay nala soo dersiray ayaamahana kasoo shirkaddan Maandeeq ka socday, iyada oo xalayto xoolaha iyagii markii aanu joojisanay wixii ay yidhaahdeen nagu soo rogeen oo waxaanaan qaadi kari ahayd aanu diidnan oon xoolaha iyagii ceshanay, kuwaa imaka halkaa jooga ay yihiin oonaan waxba qalin. Marka annagu waxaanaan qaadi karin oo aanaan annaga iyo bulshada iskaashatada Nafaqa qaadi karin waxa weeye lacagtaa Maandeeq ee aan geernaba haysan.
Marka hore waxaanu ka cabanaynaa shirkadda Maandeeq la yidhaah. Waxaanu u cabanaynaa madaxweynaha, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu ka cabanaynaa waxaana laga qaadi jiray 6500, iminkana 12 baa la yidhi. Adhiga, geela waa la lamalaabay, loda waa la lamalaabay.